Ani nimankan waxaan u arkaa jab siyaasadeed, waxaan u arkaa catow siyaasadeed. Heesta baa isaga keenbaxaysa ahayd waanigan siliito had, waanigan siliito hadba laan cuskanaye, maxaa luray naftaydii? Nimankan hadda naftoodii baa lur ah. Marka waxaan leenahay nin tii siyaasadeedna waad ku fashilanteen, qabiilkan aad maanta durbaanka u garaacaysaana shalay waxba ogumaydan qaban, shalay waxba ogumaydan tarin, shalay waxba caano ogumaydan lisin, shalay ceel biyood ogumaydan qodin, shalay mabaadii ogumaydan keenin, shalay qabiil aad iskugu garab taagteen oo aad wax ugu qabateen oo ama aad ceel biyood ugu samayseen ama caafimaad aad ugu samayseen ma jirtee. Abti, xilligii qabiil la isugu durbaantumin jiray way dhammaatee.
War horta yaa tahay? Bal hana gaadin ninka Aafiyow.
Soo dhigaa.
Maya, yaa tahay horta adigu?
Maya, ku soco, ku soco ninka hadalkiisa.
Ninkan waa la dheer horta ku haysataa, wiil hartiye qooqaa
Anigu nin hartiya baan ahay inaadeer. Anigu weliba nin wiil reer isasii Khaatuma ah baan weliba nin Dhulbaanta ah baan.
Qonina garanayna caafi wey la dheer wey. Waxa weeye doodiisu way qurux badan tahay.
Siyaasad ahaan hadday noqotona waxaan ahay nin reer isasii Khaatumaa, qabiil ahaan hadday noqotona waxaan ahay nin Dhulbaanta. Marka
Marka maxaa ku daba dhigay madaxweynaha?
Madaxweynaha cagta la madaxweynuhu hadduu qaldayo.
Ii kaadi inaadeer, madaxweyne shalay
Madaxweynaha ka leexanayo oo ka dhac madaxweynahaniyo.
Maya, ninkan waa dood yaqaan wey, dood Meesha dood baa taalla.
madaxweyne waxba iguma qaban. Madaxweyne waxba iguma qaban.
Waa ninkaas ma iguma dhigin.
Lagu kala duwan yahay, lagu kala ra'yi duwan yahay.
Madaxweynaha ka leexana adeer, ka leexa madaxweynaha.
Ii kaadi, ii kaadi.
Weliba waad ku fogaatay, ka dhacday.
Muudka, muudka, muudka xijisan iyo waxa ka jawaabaysa waa yaqaana.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Muudka galaniyo.
Anigu markaan ahay nin reer SSC ah, deegaankan waxaan ku leeyahay laba gobol iyo haaf. Dhulkaygu Dhubuud area u galay shalay, Daarood bay ahayna waay uu dhulkaygu Dhubuud area u galay. Marka haddii qabiilnimo ay wax tarayso, yaa la khaldayaa, niman yahow?
Acuudu acuudu, Somalilantiina waa tadaaqadaha inooga soo daadatay caawa.
Marka
Soo dhawow, soo dhawow.
Marka ilmaada hashan waa laisku fahmay.
Somalilantiina daaqadaha nooga soo daadatay xitaa.
Xilligii la isku horkacsan jiray maaha. Haddii uu qabiil wax tarayo ama ay run sheegayeen qabiilku uu wax sheegayaan, shalayba way joogeen markuu dhulkaygu Dhubuud area galay. Waay yaa la khaldaya marka maanta? War hore inoo wada, niman yahow.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Okay.
Xatum siyaasadeed baan u arkaa.
Adeer, way kaa dhacday.
3 minutes baan qaadanaya, 3 minutes only, 3 daqiiqo.
Siida, siida wiilka.
3 daqiiqo baan qaadanaya. Horta niyo waxaan maqli jiray godna ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn baan maqli jiray. Horta Xasan Sheekh god dheer buu caawa qoday, taagtiisa wuu og yahay. Wixii dee ka dhacay waa la og yahay Raaskambooni. Markaa sii wadwadi maayo, qof kasta wuu og yahay. Taasi waa mid. Marka xoogaa horta dee waana la quusiyey, badduna quusiyey Xasan Sheikh, taas waa normal, way dhacdaa. Bal laakiin dee waa nin, waa dad, ninku hadduu laandheere yahay, uu gidaar weyn uu ku tiirsan yahay, markuu u baahdo, hadduu rabo waxba yaanu qabanay, maalintay timaado maalintan camal oo laysku baahdo, dee waa laysku baahanayaa. Odaygu baaqiisi wuu soo jeediyey, tulkisna wuu la hadlay. Annagu arrimaha iyago midba meel ha maro marka kale, laakiin hadda waa 100% waa laga soo wada baxay maamulkii Xamar, waa laga soo wada baxay, maanta laguma jiro. Marka sheekadu waxa weeye go'aankaanu gaari karno maanta waxa weeye tii Soomaaliya kala diri lahayd. Xasan Sheikhna waxa weeye tuu gaari karo waxa weeye inuu dadki isku soo celiyo oo waxa dhexda soo dhigo haddii Soomaalinima sii jirayso. Soomaali waxa hogaamiya waxa weeye waa nimankaas weeye, waa labadaa maamul, waa Puntland iyo Jubbaland. Iyagaa Kenyana iyagaa xadhigeeda haya, Ethiopia xadhigeedana iyagaa haya, ma garateen? So marka waxa weeye haddaanu halkaa maanta istaagno, waxa kale garabkay noo saaran yihiin SSC iyo tirada kuma jiraane. Waxa weeye big brotherku meeshuu mara unbay marayaane, waa iska ciyaalkii shalay dhashay, meel uma socdaane, hogaanka rag baa u hayee. Marka sheekadu waxa weeye Axmed Madoobe
Halkaa noogu soo celi, halkaa noogu soo celi.
Axmed Madoobe wuu soo Deni banaankuu taagnaa shalay, Axmed Madoobena waa soo baxay.
Halkaas Halkaas ninkaas su-aal baan halkaa ka weydiinayaa.
May, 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 caafi, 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 caafi ka
Ma waxbaa ka weydiinay, muudgal timekaaga uu dhacay.
Ma garatay?
Sida sida waa adkaata, qabnay ka digtay, wallahi qabnay ka digtay tani qabna.
Miyaan dhigaa hadda?
Maya.
Haa, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Hadda Sanqadh xun buu hadda wuxuu ka sanqadhi karaa gebigiisuba.
Soo dhig.
Maya, dhammayso, dhammayso, laan dheere.
Hadda gebigiisuba wuxuu ka sanqadhi karaa hadduu rabo Axmed Madoobe, hadduu caawa uu dhihi lahaa maanta, hadduu ku dhawaaqi lahaa Daarood waxay ka mid yihiin Ethiopia, Soomaaliya qalbadaa jabi lahayd. Ma ogtiin horta?
Haddaba Muudgal way kaa dhacday haddaba.
Halkaasaana ka maamuli lahaa Ethiopia. Ethiopia iyo
Daa odaga wax soo kufiye dee soo
iyo Kenyaba halkaas labadaba isku xidhan karayay oo dhexda
War muudgal way ka dhacday.
Laandheero,
Soomaaliya ka daloolin karaa. Waa ka dhex.
Muudgal, muudgal way kaa dhacday haddaba. Horta waxa weeye, waad aragtaan GB oo dhan baa caawa halka isku soo urursaday. Kan haddeerto le heblaaye heblaa tuurtan ku sidanaa. Meeqaa la wataa mataqaanaa? Akoonkiisa profilkiisa eega, 38 baa la wataa, 38. Hadda waa 38, 38 qof baa follow u ah.
Doesn't matter.
War muudgal, muudgal uu kaa dhacay
Oro dadka profilkiisa ha fiirinaya, ninka hadalkiisa ka jawaab.
Hawl kuu taala maahe, timekaygaan ku hadlayaa, muudgal.
Subxaanak.
Waad aragtaan 38, xaggana waxaa laga wataa 15. Akoon kalaa lasoo qaatay, waxaa layska soo dhigay calan Puntlandna waa la saartay, Majeerteen baa layska soo dhigaya. Haddaanu Puntland iyo nahay halkan, inaanu kaa horeyno ma ogid, inaanu kaa dambayno ma ogid.
Maxamed
Waar muud, waar muudgal, muudgal. Qofkaan la garanayo dhan baa suwaaqroon iyo idifaclo ku ordee. Muudgal, gal muudka. Dhegeysta marka, waa waxa annaga doonaya oo ummadda hogaamina oo caalamka fadhina oo kongareeska warniyo muudgal.
Qasab baa qofka inuu levelkiisa sarreeyo hadduu soo furo karaa TikTok.
Adiga laftaada kurtumada jibiyadaad ka mid tahay, muudgalaan dhamays timekayga. Waa waxaasoo miidhan annagoo fadhina beeshii caalamka oo White House-kii fadhina oo maxkamaddii adduunka fadhina oo kongareeskii fadhina oo Soomaaliya kule intaasoo dowlad gobole.
Ilhaan Cumar ay ku fadhido.
Waar muudgal, muudgal, muudgal. Oo Jabuuti fadhina oo maxkamadda ugu sarreysa Kenya fadhina baa waxa kuruf gaaruf iyo jibiyo intay soo ursadaan oo soo qaataan akoonno jibiyo toban toban iyo labaatan labaatan iyo xasharaad iyo dirxiyo iyo baranbarooyin ba annaga inay jambal noo kala tuuraan doonaya. Bal ka warraba, waa dadkii ummadda hogaamin jiray, dadka la doonaya sidaa in loo galo. Aanu idinka horeynaa, aanu idinka dambaynaa, dhakadaanu idinka saaranahay, jeebabkaanu idinku jirnaa, ftadaanu idinku jirnaa haddii loo baahdo. Jibiyahu jibiyadu dhaleen wada kurtinka ah. Annagu dad saa la yidhaahda ma nihin, dad waxaa loo tuura ma nihin. Haddaanu dembiile isku guranno iyo haddaanu jawaano isku guranno, haddaanu isxukunno, haddaanaan isxukumin, shaqo idinka idiin taalla maaha. Allaa jibiyadaa tihiin ku yaala. Qolkanina nijaas buuba caawa dalacayba.
Dad waad caytamaysaa, caytamin.
Rabadaankii Waar muudgal, muudgal, sagaaradii ku dhashay iyo aabbahaaba wase midgaan yahow, midgaan ku dhalay galmuud. Awalba nasab maad hayna, galmuud, muudgal, nama gaadhin annaga hiide. Ilaa caawaanu kaa leexinaynaa bahasha. Annagii baad xaggana shan uga sheergarayso tiri soo qaata jibiyo, xaggana tiri adna xagga ka soo qabso, adna xagga waxaa iska soo dhigayaa idifacle iyo suwaaqro iyo Warsangeli. Nacallaa ciyaarihiina ku yaala. Bal waxay annaga noola yimaadeen daye filinkii annaga nala doonay nalo. War muudgal.
War ninkan waa nin la garanaye.
Waar muudgal, muudgal. Muudgal.
Jiibigu ka soo galay mooyaane.
Eeg, adiga laftaada hawsha waxbaad ka wadaa, Gaabo, hawsha waxbaad wallahi ka wadaa. Muudgal, gal muud. I dhegeysta, waxbaana daba idiin sheegayaa nimayow. Horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Caawa meelaan soo marayba garan maayo. Tolo caawa xaggaan soo haa. War waxaan leeyahay xaggee lagaa soo raacay caawa? Waxaan jin iyo jaankan iyo balaayadan qashin qub baan soo maray baa u malaynayaa. Waxaad yeeshaan meeshan ku kala taga, mid idinka idinka mid ah oo saaran haddaan ugu soo noqdona qiyaamahan indhaha u saarayaa. Ceerigaabow, adigana waynu xisaabtamaynaa, waynoo iyo xisaab. Waan idin sii salaamaya. Nacalaa xasharaadkaa tihiin ku yaala.
Waryahay, war nimanku waa ay wallahi waa laga yaacay nimankii la oran jiray nimankii mareexaa la oran jiray dab iyo halis bay noqdeen.
Ceergaabo waa idinka maqnaa moogtaa. Xooro caytamaa soo noqday Ceergaabo, maxaa dhacay? Wallaahi xooro waxaan soo noqday hiidka.
War
Xoor Dadkoo dhan wuxuu waday baabajey buu u maleeyay.
wax yar baan dhahayaa.
Mar hadduu tegay waxba laga soo
Wax yar baan dhahayaa, wax yar baan dhahayaa.
Dhegeyso.
Wax yar miyay ogolaanaysaa, Sultan?
Sultan, dhegeyso, garaad, dhegeyso. Horta dadka yaa soo qaqabanaya? Qofka soo dadka soo qaqabanaya waayo. Bismillaahi raxmaan. War horta kuwii horaa baa lagu haystaa beriye kala kaadiye. Bad baan ku jiraa, bad baan ku jiraa. Waryaa ilaahay yaqaan. In yar isuganayo waxbaan habaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa. War caadi ma lee maqlayaa? Socodka waa caadi.
Caadi.
Horta siyaasadaynu dib ugu noqonaynaa, dib baynu siyaasaddeena ugu noqonaynaa, siyaasaddeena baynu dib ugu noqonaynaa. Neow.
Mareexaankii laga qayli haar bay qabaan. Oo kaalay iyagoo wax yarsata xitaa meel waa qabsan karaanba oo nimanku waa laandheerayaalba. Wallaahi bilaahi tullaahi way naga horreeya Mareexaanku inay dadka ka horreeyaan bay caawa sheegeen. Siidaa.
Ceergaabo ma qaadan karaa?
Dooda haa, ku soco, ku soco dooda Axmed Madoobe un isdul istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka hore. Waa dhegaystay khudbaddii waraysigii Axmed Madoobe. Horta marka hore Xamse ciidamo dulmina asagaa isdulmay. Qofku haddii aanu shaqadiisa aqoon, cidda uu matalayona aanu garanayn.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu fiicnaa oo na soo maray baad leedahay wuu isdulmiyey.
Hadalka anaa haystee dee halay daayo.
Siida.
Qofku haddii aanu shaqadiisa garanayn, cidda uu matalayona garanayn, wuu hallaaba, waa habow. Taa waxaan kaga baxayaa su-aashii Ceergaabow golaha weydiinayey oo ahaa Xamse waa la dulmiyey. Halkaasaan kaa kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa waraysigii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe fariin buu diray qayladhaana oo uu Daarood u gacan haadinayo. Reer ayaa awal
Daarood buu u diray mise Kablalax buu u diray?
Hadalka dee ma wataa mise Ceergaabo hadalka haddaan lay deenan
Haa, hadalkooda wardaa kasoo dhexgelina daaya.
Axmed Madoobe fariin ayuu wuxuu u diray Daarood. Awal reer baa caan ku ahaa inay fariimaha diraan, yaa Hartiyey iyo yaa Kabla Laxaay iyo yaa Daarooday. Reer baa awal caan ku ahaa.
Hadda reer kalaa caan ku noqday miya? Siida.
Dhulbahanti soo maaha reerkaas, Dhulbahantay ahaayeen soo maaha?
Niyo muuse de muuska galniyo ninkan muxuu ahaa niyo naga tag.
Reer baa caan ku ahaa yaa Hartiyey, yaa Kabla Laxey, yaa Daarooday. Hadda reer labaad ayaa ku soo biiray. Marka laga hadlaayo waxaa loo gacan haadinayaana oo Daaroodka maanta micno samaynaya oo loo gacan haadinayaa, aniga aragtida waa laba reer. Waa reerka la yidhaahdo Mareexaan iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahanta SSC Khaatumo. Labadaas ayaa loo gacan haadinayaa. Labadaa reerna waa reerka taariikhda Soomaalida marka laga hadlaayo, ancient historyga iyo contemporary historygaba marka laga hadlaayo, markaa kaga soo bilowno Axmed Gurey, aan kaga soo bilowno taariikhdiisii inta qoran, waa labada reer oo taariikhda Soomaalida adduunka iyo Soomaalida dhexdeedaba laga yaqaano oo micna sameeya. Labadaa reerna anigu waxaan ku aqaanaa mabda'a ay ka dheelaan inuu yahay Soomaalinimo. Maanta meesha ay taagan yihiinna ay tahay Soomaalinimo. Fariintaa uu diray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxaan filayaa miisaan culus inaanay ku yeelanayn oo Soomaalinimadooda hoos uga dhigayn. Iyadoo weliba aan ogahay SSC Khaatumo ay hadda xoogeysatay oo Soomaalinimada ay ku xoogeysatay oo Soomaali wax ka hooseeya maanta aanay cayaarayn. Taana waxa weeye waa qayladhaanta uu diray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Hadalkiisu ma xuma, waxyaala waaqiciya buu ka hadlay, waxyaala dhacay buu ka hadlay, maamulkaas siduu yahay buu ka hadlay. Hadalkiisu ma xuma, laakiin de waa qayladhaan uu labadaa reer u diraayo. Labadaa reerna taladooda meeshay u taallo waa ogyihiin, waana Soomaalinimo. Waad ku soo wareejiyey.
Bismillah. Ma ku socdaa Ceergaabo?
Siida.
Bismillah. Waa idin salaamaya dhammaantiinba, Masar Ceergaabo iyo ragga halkan kala jooga iyo raggii hore badasha uga degaba. Islaan Maxamed ama ina Islaan Maxamed ama Axmed Madoobe ama madaxweynaha Jubbaland horta khudbad buu jeediyey mujtamaca macno u samaynaysa.
Intaana khudbadiisa gelin, ninbaa wuxuu yidhi riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Waxaan ka wadaa hadalladii meesha ka baxayay baan kelmaddaas ulajeedkaygu daaran tahay. 2025 ceebo badan baa jira iyo 2024 ba. Marka dee riya hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qabsan lahaayeen, saas su-aashu halkaasay u dhacaysa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Marka u malayn maayo islaamku cidda uu la hadlayey waa la yaqaanaa, cidda daaradu wax ka goysa waxna ka geedana waa la yaqaanaa. Iyada halkaasaan ku tiiriyo, waa ka gudbay. Islaamku hadal badan oo xigmadaysan buu ka hadlay waaqica ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasad xumada maanta ka dhacday Xamar iyo hoggaanka liita ee ummadda Soomaaliyeed halakeeyey ama halaagga baday buu taabtay. Wuxuu muuqatay in Soomaalinimadii ay luntay,